Shirweynaha sagaalaad ee dalladda dhalinyarada Somaliland ee SONYO ayaa maanta ka furmay magaalada Hargeysa. Shirweynahan oo socon doona muddo 2 maalmood ah ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka socday golaha wasiirada Somaliland, xisbiyada mucaaridka, ururada bulshada, xildhibaano, mas-uuliyiinta dalladda dhalinyarada Somaliland ee SONYO, aqoon-yahano, ganacsato, mudan iyo marti sharaf kala duwan. Agaasimaha dalladda dhalinyarada Somaliland ee SONYO, Cabdixamiid, ayaa isagu ugu horreyn halkaasi ka hadlay.
Waxa weeyaan shirweynihii sagaalaad ee dalladda dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ay ku bahoobeen oo ay ka mid yihiin 56 urur. Waxa uu socon doonaa muddo 2 cisho ah. Waxaa lagu dooran doonaa golihii sagaalaad ee ay yeelato dalladu. Waxaa wareejin doona golihii sideedaad oo si hufan usoo shaqeeyey muddo 3 sano ah.
Qaar ka mid a xubnaha golaha wasiirada ee Somaliland ayaa iyaguna waxa ay ku bogaadiyeen dalladda dhalinyarada ee Somaliland qabanqaabada shirweynahani.
Dalladuina ballaadhan oo dhowr iyo afartanana aad tihiin. Xaruntan xukuumadda Somaliland markii la sameynayey, ahmiyadaha dee aynu ka lahayn lahay waxa weeye inay dhallinyaradeennu leenahay xarun stagekeeda labaad, xanuuno gobollo inaynu yeelanno. Marka xarunta waa inay ka soo baxaan aqoon.
Waxaan qirayaa inay dhallinyaradu tahay tiirdhexaadka qaranka Somaliland ama cududda uu dal kastaaba ku faano. Waxaan idiin rajaynayaa in aada noqotaan kuwo runtii wax ka bedela qarannimadeenna. Inkasta oo aada haybad iyo hanaan wacan tahay, buu yidhi, hablaha sabankana uguba hufan tahay, kollayba heli maysid hankaad wadato. Waxaan leeyahay, inkastoo aad aada iyo aada iyo aada u wanaagsan tihiin, maydun gaadhin halkii aada qarankiinu idinka baahnaa ee aada wax ka bedeli lahaydeen runtii.
Qoladeena cusubna waxaan leeyahay, si ay sharciga ugu adagtiin ugu adkaada, dhallinyaraa tihiin, reform badan baa waddanku idinka baahan yahay. Isdoorta, han baa leedihiin, hankiinu laakiin yuu noqon kan hankii qolada idinka horeysa oo qabyaalad iyo laygaasoo dhan haka baxo, asxaab isu doorta.
Xirsi Cali Xaaji Xasan, hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ee Waddani, iyo Brofeser Axmed Cabdi Muuse Abyan ayaa munaasibadda dhalinyarada uga jeediyey hadallo isugu jira dhiirigelin iyo dardaaran.
Waxaa muuqataa waan idinku hambalyeynaya inay ilaaliseen sharcigii, ilaaliseen oo ku dadaasheen, xataa hadday maalin jimcaha ku beeganto oo maalin cibaado ah oo sayidul ayaam inaad qabataan shirki, inaad qabataan. Waxaan arkayaa runtii niyadsami iyo dadaal aad ku dadaalayseen inay tahay, dadaal aad ku dadaalayseen inay tahay inaydaan waqtiga dhaafin.
Marka waxaan rajaynayaa dhalinyarada SONYO iyo ergooyinka dhalinyarada ay matalaan Somaliland guud ahaan aad noqotaan xoog positive oo wanaagsan oo waxtara, oo aydan noqon xoog wax dumiya. Waxaan dardaarmaya, aan kula dardaarmaya insha Allahu tacaala hoggaankiinan hadda sii socda iyo kasoo socdaba in aad arrimihiina ku dhammaysataan oo u kaashataan isu dulqaad, isu tanaasul.
Ugu dambayna, guddoomiyaha xilka wareejinaya ee dalladda dhalinyarada Somaliland ee SONYO ayaa ka tibaax bixiyey waxqabadkii baaxadda lahaa ee uu qabtay ururku muddadii ay xilka hayeen.
Anu waxaan qabaa mujtamaca sidii noloshooda wax looga bedeli lahaana inay hogaamin karaan, oo waxa weeyaan nolosha inaynu wax beeranno in laynagu hagaynu u baahan nahay. Siyaasad dowladeed bay u baahan tahay in tamaandhada aan la soo baxno, baradhada aan la soo baxno, nolosha mujtamaca wax laga bedelo. Taana hoggaankeedii waanay bilaabantay, waanay socotaa, oo waxaa ka mid ah dadaalada socda sanduuqii dhalinyarada Somaliland. Mujtamacani wuxuu u baahan yahay in dhalinyaradiisa la isku duubo, in dhalinyaradu siyaasadda qayb ka noqoto, in doorashooyinku ay qabsoomaan.
Si kastaba ha ahaatee, maalinta berri ayaa lagu wadaa in dalladda dhalinyarada Somaliland ee SONYO lagu soo doorto hoggaankii hagi lahaa 3da sanno ee soo socda. Cali Maxamed Xuseen Cali Wacays, telefishanka SAAB, Hargeysa.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Asia, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.